Ay cabasho xoogan kasoo yeedhay shacabka iskaga kala gudba labada dal ee jaarka ah Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo uu marin u yahay deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka degmada Boorama. Waxaa cabashadaasi ka jawaabay horena kormeer ugu tegay Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Halkaasi kula hadlay saraakiisha ay khusaysa arrintani oo kale ah Cabdulqaadir Ibraahim Uurdoox, taliye ku-xigeenka ciidamada socdaalka iyo xuduudaha gobolka Awdal, Cabdicasiis Cali Jaamac, taliyaha degmada Boorama ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, Maxamed Axmed Shide laba xidigle, taliyaha rugta ilaalada iyo cashuuraha ee Gorayo Cawl. Ugu dambeyntii kulankana ayaa kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad laga gaadhay dhammaanba cabashooyinkii ay qabeen dadku. Xildhibaan Axmed Khayre ayaa ballan qaaday sidoo kalena inuu sheegay inuu ka howlgeli doono xuduudaha Lowya Caddo oo isna cabasho badan ay kasoo yeedhayso. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya siina faahfaahinaya.
Oo ah Dhamme Cabdiqaadir Ibraahim Hurdoox, kana tirsan ciidanka socdaalka, taliya xigeenka gobolka Awdal ee immigrationka. Waxaanu halka Gorayacawl maanta noogu yimi guddoomiye arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, isaga oo halkaa ku urgelayay dee bulshada meesha marta, meeshuna ay tahay xad, isla markaana uu eegayay lafteeda howlo badan oo soo kordho uu ka mid yahay dee cudurkan karoonaha, isu socodkii dadka, dadkuna ay si wanaagsan meesha u maraan, inkastoo wax ajinabi aanu ka tallaabin, dee dad labada geesoodba ah ay ka tallaabaan, laakiin ka kala tirsan labada dal si wanaagsan oo fiicanna loola dhaqmo. Inantii caafimaadku ay joogto, bileyskii ay joogaan. Marka waxa meeshaa haddii la yidhaahdo dhib oo ka socda ma jiraan.
Waxaan ahay taliyaha rugta ilaalinta cashuuraha rugtan Gorayacawl. Markaa halkan waxaan ku joognaa waa customkii iyo immigrationkii iyo booliiska ilaalinta cashuuraha, markaa caafimaadkii. Markaa xaaladda amniguna waa 100%. Qoladan caafimaadkuna way joogtaa. Socodka waana xuduudka socodka labada dalla, dee waa dalkuunbaa kala laba dalahe, dadku waa sida dadkii. Markaa waa xaaladdu waa 100%.
Deegaankii Gorayacawl, halkaasoo ah laanta socdaalka xarunteeda iyo sidoo kale rugta biliiska ee kantaroolka Gorayacawl laga soo galayo. Kantaroolkan runtii magaalada iyo guud ahaan dalkeena shaqo weyn buu hayaa. Waa xuduudda iskaga gudbaan Etoobiya iyo Somaliland. Waxaanu ahamiyad u leeyahay guud ahaan qaranka, si khaasa gobolkan Awdal. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey xoogaa dadweynaha halkan adeegsada ee isaga kala gudba labada dal cabasheer bay muujiyeen oo dhinaca kantaroolka, arrinkaasoo aan taliska ka wada hadalay, aan 28-kii bishii sagaalaad halkan ugu imiday, maantana aan soo gebagabeynay. Dhammaan si guud baan u hadlayaa wixii ay dadweynahaasi ka cabanayeen waanu isla afgaranay in si wanaagsan oo wadaniyad iyo tudhaalo leh dadkaa loogu soo dhoweeyo, wax dhibaato ka jiraan aanay jirin. Laga bilaabo saacadda aan joogno dadku si wanaagsan oo qurux badan oo sidii hore iyo si ka fiicana bay ku marayaan, waanay ku mari doonaan. Taliyayaasha halkan xukume, taliyihii xigeenkii gobolka iyo sidoo kale taliyihii halkan rugtan maamulayay iyo taliyihii kale ee isaguna rugta cashuuraha ee bulayskaba la jooga, dhammaantood waxaan isku afgaranay dadweynaha labada geesood ee halka dad isku ah ee dad labada xuduudood ku kala nool uuna ee aan kala ahayn laba dad, hal dad bay isku yihiin, waa dad qura oo labada dhanba degan, keliya doonaya in ay magaalooyinkooga si nabadgelyaha oo wanaagsan isku socodka ay uga kala gudbaan. Arrinkaasina runtii aad iyo aad baan isugu afgaranay. Dadweynahaygana waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ku soo dhowaadaan magaaladooda Boorama, iyaga oo si fiican oo qurux badan ciidanku ay ugu soo dhaweynayaan. Wixii sharciyadaana mar waliba la ilaalinayo, nabadgelyada unbay halkan lagu sugayaa. Waxa kale oo lagu had iyo gooraale ay xaruntani u qaabilsan tahay oo lagu ilaaliyaa isku socodka labada dhan, maadaama ay tahay laantii socdaalkii cashuurihiiba tahay. Wax kasta oo sifo sharci daraa dalka kusoo galayana ciidanku waa ay kasoo horjeedaan. Wixii wanaag kusoo galaya ee sharciga nidaamsan ee ku socdanaya ku safranaya diyaar buu yihiin inay soo dhaweeyaan. Dhibaato dambe insha Allah aad ka cabataan jiri mayso. Guud ahaan howlihii aadna soo gaarsiiseen ee ahaa halkaa Gorayacawl waa ay nagu adag tahay socodkeegu, saacaddaa laga bilaabo waa idin dhib yaraanaysaa, si wanaagsanna waa u kala gudbaysaan. Dalku waa dadkiinii, kusoo dhawaada. Kuwa sii baxaya iyo kuwa soo galayaba waxaan leenahay wanaag iyo sharaf baa laydinku soo dhaweynayaa. Idina si wanaagsan oo ah ciidanka ugu hoggaansan tihiin oo sharciyadda inaad ilaalisaan ood ku martaan. Mararka qaar ciidamadu waxay ka sheegaan inaad darafyadaasoo kaleeto dadka qaar ay isku dayaan inay maraan sharciga soo mara hadiyo gooraale.
Sharciguna waa idin wanaajinayaa, si wanaagsan oo khibrad iyo aqoon ku dhahan ayay idinku shaqaynayaan. Ciidamaduna waa ciidankiinii qaranka. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa guud ahaan. Intaas ayuun baan halkan u imanay maanta. Waxaanan insha Allahu tacaala ka howlgeli doonaa gobolada kale ee dhiman, sida Salalo, iyagana ay naga soo gaarsiinayeen fariimo gobolka Saylac. Insha Allahu tacaala iyadna waan ka howlgali doonaa, wanaag baana kusoo dhammayn doonaa. Guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay isku socodka wadanba wadanka au ka fudud yahay ayuu ka hormaraa. Waan dhiiro gelinaynaa inay labada dhan isku socdaan.
Waa Amine Saleebaan Cabdi, telefishinka Iftiin TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.